Bulshada Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo, dadaal badanay muujinaysaa, way dadaalayaan. Waxaan aaminsanahay inay qof walbaba ay intay kartidooda tahay ay dadaalayso sidii cudurkaana iskaga ilaalin lahayd ama aysan u noqon lahayn kuwii gudbiyey. Marka laakiin weli waxaa la yaabana, weli baabuurkaan bareegga lahayn waa socdaa oo covidaa wada. Sidaan ku celin lahayn inaan ka wada tashanno wey. Haddaa u fiirsataan maanta wasiiraddu halkan waxay ka sheegtay 62% dadka la baaray waa dhallinyaro. Hadda dhallinyaro 62% intii la baaray hadday ay tahay 62, dadka meesha yaalla oo jiran laba xataa kama aha. Geesiyaal waddanka u soo halgamay, taariikh fiican ku leh, waxtar badan ahaa, nuucay rabaanba nolosha ha uga jireene, ama ganacsata ha ahaado ama majaalo kale ha ku jiro ama wuxuu raba ha noqdee, ayaa maanta meesha yaalla oo dad waayeelah oo 50, 60, 70, 80 iskugu jira. Hadda dhallinyarada baaritaankiina ayadaa u badan. Waxay taas caddaynaysaa inay calaamada isku arkeen, calaamadana isku arkeen oo marka ama haddii kale ninay saaxiib ahaayeen intuu tago isbaare cudurkii laga helay, uu asna shaki ku jiro uu isleeyahay isbaar, ama dad deriskiisa ama dad saaxiibadiisa. Waa wax saas waxa keenaya 62% dadka isbaarahaya ama 70% mararkood waa gaaraan waa dhalinyaro 19 jir ilaa 39 jir. Cudurka dadka la bukaana waa dadka waayeelka ahaa. Bal isku xira idinku, inta fikirtaan isku xira. Ninka ogol marka inuu waalidkiis uu maanta cudur u geeyo ma jiro, laakiin waxaa uun jira adoon ogeyn ayaad cudurkii gudbinaysaa. Sidaa daraaddeed aan isku soo aan gadaal u laabto oon ku laabto halkudhegi ahaa isbadbaadi oo badbaadi oo badbaadi waalidkaa. Waa qodobka ha noqon dilaaga dahsoon. Marka maxaan ka wadaa? Waxa hadalkaas micnaheedu ay tahay, war aduu iska badbaada cudurka inaad la kulantid. Maxaa samaynaysaa? Maaskigii gasho, dadka ka durug, afkaaga iyo indhahaaga iyo sankaaga faraha gelin. Nus saac kadibba faraha iskaga dhaq biyo saabuunle oo socda 20 second ilaa 30 daqiiqa ilbiliqsi iskaga dhaq. Ya cunto fiican cun haddaad cudurka isku aragtid. Haddaa calaamada yeelatid guriga joog. Haddii xanuunuhu kugu soo kordhayaan 449 wac, waxaa lagu siinayaa tala fiicana lagu siinayaa. Aan hadda dadaalno dhalinyaro. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaad hormuud u noqotaan wacyigelinta maanta socota. Cudurkan waa cudur idinka idiin badan, waa cudur idinka idinla kulmahaya, waa cudur aan jeclaan lahaa inaad dhammaantiin inta gacanta isku qabsataan dhalinyaro aad imaan meesha anu hadda aan ka hadlayo nin dhallinyaraha inuu yimaadaan ka jeclaan lahaa, oo ninkaa dhallinyarada ahi uu dhallinyaro la hadlo, oo maantay wacyigelinta magaalada ka socota iyo gobollada ka socota inay hormuud u noqdaan dhallinyaradu, ayagii inay isnoqdaan dadkii wada hadlahayey, kuwii isbaraarujinayey, kuwii istilmaamaha fiican isiinay. Aadaan u jeclaan lahaa. Arrinkaas marka maxay keenaysaa? Arrinkaas waxay keenaysaa inay dhallinyaradu fahmeen ama fahmaan inuu cudurku yahay cudur ayaa wada. Horta Ilaahay wuxuu noogu gargaaray adduunka markaan barbar dhigno Soomaaliya, markaan barbar dhigno Soomaaliya maantay waxa u badani waa dhallinyaro, laakiin adduunkii kale oo horumaray, haddaan ka soo qaado Talyaaniga oo kale, haddaan ka soo qaado Spain, haddaan ka soo qaado Maraykanka, waa dad waayeela dadka u tirada badan leh. Arrinkaasaa marka keenay annaga marka nin professor ah xisaab inta isku dhufdhuftay oo fiican oo calculation fiican samey wuxuu soo saaray in dadkeenna waayeelka ahi oo khatarta ugu jiraa cudurkaani ay gaari karaan ilaa 90,000. War Ilaah baa idinku dhaarsheeyey Soomaaliya, 90,000 oo waayeela ma naga go'an oo dadkii waddankan taariikhdiisa soo dhidibada u soo aasay ay ka buuxaan, dad ganacsataaho waaweyne ay ka buuxaan, dad siyaasiyiina oo awalna siyaasi ahaa haddana siyaasiyiin ah oo waddankan waxtar badan u soo sameeyey oo siyaasadiis ka shaqeeyey ay ku jiraan? Suurtagal maaha. Waa inaan dhammaanteen gacanta isu qabsano. 90,000 oo la qiyaasayo inuu nooga dhacayo inaan daafacno waayo. Dhalinyaro, mas-uuliyaddaa leedaha qaado. Dhalinyaro, adaa waddankan berri adaa leh, aduu kuu harhayaa, adaa madaxweyne ka noqonaya, adaa ra wasaare ka noqonaya, adaa wasiir ka noqonaya, adigaa pilot ka noqonaya, adigaa jenaraal ka noqonaya. May fahamteen? Wax kasta oo majaala waddankan idinkaa ka noqonaya. Hadda inaad idinkuna isbadbaadisaan, inta kalena aad badbaadisaan, waa mas-uuliyo idin saaran. Ilaahay hortiisna berri laydinkala xisaabtami doono.
Fadlan misna fadlan, idinkuna iska badbaadsha coronavirus, waalidkiina ka badbaadsha, ha noqon dilaaga daahsoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.